صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب حسن المعاشرة مع الأهل. Mucaasharada fiican marka la eego ehelkii iyo zawjadii si fiican oo debacsan oo dee macruufu kuba sugan yaho oo loo dhaqmo, iyo mubaasadadii ama mulaayanadii debacsanayd, furfurnaantii iyo waxyaalaha wixii aan dee markaa xaggii sharciga mubaaxa ku ahaa, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley imaamkuna tarjamadan buu u doortay xadiidkan aan arki doonay, xadiidu Umu Zarc. Aimada qaarkood baab kale ayay u dhigtaan cuwaano, waa waxyaalihii lagaba fahmay oon samarka iyo caweynta oo kale iyo malaa dee taas sida Tirmidi iyo qolooyin bal matalan fadliga Caaisha uun iyagoo eegay iyo xadiidka akhirkiisa ee fadligeeda kuba soo arooriyey way jiraane. Bal waxa weeye imaka ee rasuulka Ilaahay hadalkan waa maqlay, marfuuca aan arki doonaa waaba qeyb kaba mid ah sida dee riwaayaadka saxiixayn iyo kuba sugan ama riwaayaadka badankooda kuba sugan. Laakiin arrinkan kale maqalkan iyo dhagaysigii iyo umuurahaasna jaanibka taqriirkiisii bay ka soo gelaysaayo dee xaggii xukumka wax marfuucu kaba noqonaya. Marka dee waana arrinka bal matalan ahaa cishradii fiicnayd ee rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh haweenkiisii uu kalaba dhaqmaya, waa umuurahay kaba muuqanayso. Saa aan sheegaynayna xadiisku kolley luqadiisa iyo qariibka ku sugan iyo tashbiiha iyo balaaqada iyo kinaayaadkii ayaaba badan, waana dee aymo kala duwan sharxeenoo xalay laba sharax baan sheegnay. Kolley shaarixan Xaafid Ibnu Xajarna isagoo sharaxyadii ka horreeyay wixii khulaasadoodiiyo guud ahaan iyo bal wixii uu idaafeynaya isagii laba imanaya ayuu halkan ciddii bal matalan waxa weeye in sharaxday oo dad waxooga ayuu magacaabay oo imaamkii Raafici oon arkayna maanta iyadoo lasoo dhigay halkan mowqiceenaas in kitaabkiisii waa Raafici isagoo kale. Dee aimo kaloo kala duwanna walow uu yidhi kitaabkan xalay tilmaamayna Qaadiciyaad baa ugu jamcin badan uguna awsacsan in shuraaxda intii ka dambaysana ay kaba qaateen, laakiin waxaasoo dhan oo kutub kala duwana barhkoodna kutub dhexdii ay ku sugan yihiin sida kutubta qariibka oo kale, Abu Cubayd iyo Zamakhshari iyo bal matalan rag kale oo Ibnu Qutaybe iyo barhkood malaa iyagu u khaas yeela iyo bal wixii oo dhan waa khulaaseeyey sharaxa. Dee kolleyna wixii ruuxii aada u tatabucayay umuuraha uu tatabuci. Kolley ishkaalka aniga kitaabkayga jiraana matniga oo dhan buu gees isu raaciyey, haddana dee safaxaad intee leeg ayaa halkaasoo laysla doon karo marka sanoo kale loo aqriyana waxaa iya roonay haddii dee matigu iyo sharaxii isku googo-an yihiin oo wixii laba yidhaad dhaqsa u helaysaana ama wixii la dabdin karaya la dabdinayaana way habboonaydee. Bal kolley waan gudagelaynaa alfaadaha iyo macaanida dhow maan ku joogsan doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ihi markaa imaam kolleyna sharaxyadaasoo kale oo dhan waxaan kaga maarmi karna Xaafid Ibnu Xajar sharaxiisaas iyo siduu ku soo sharxay khulaasadoodii iyo wixii uu idaafeynayey iyo umuuro markay meel isku khilaafaan bal tarjiixeedii iyo way noogu sugantaho sharax dhan baan markaa haynaayo oo aanad uguba baahnayn shuraaxdii ka horreysay oo dhan aanad uguba baahanahayn. Baabu xusni. Xadaثna Sulaymaan bn Cabdالرaحman wcaliy bni Xujrin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa qaala xadaثna Hishaam bni Curwata can Cabdillaahi bni Curwata can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Sanadka dadkiisa hore inuu soo wada maray. Allahuma arrin yar cusub caawa oo low dee meelo kalena kitaabka ay dhacday, Hishaam ibnu Curwo waxaan arki jirnay isagoo aabihii Curwo ka warinaya, taasaa badnayd dee axaadiiduna maba yara kitaabka kuba sugan. Maanta waa sidaa ku jirto oo nin kaloo isaga walaalayiinoo Cabdullaahi bnu Curwo la yidhaaho ayuu xadiidkii ka warinayaa, Cabdullaahi bnu Curwa aabbihii kaba warinaya. Bal macnaha waxyaalaha naadirka ama meelaha naadirka ee dhacayoo waa sidaa maanta uguba sugan. Meel uu dambe uu tilmaami doonana isagoo xadiid aabbihii ahaa walaalkii Cuthmaan ibnu Curwa uu dhexeeya waa meel dambe. Meel ka horreysayoo hibe ahaydna isagoo laba uba dhexeeyaan waan soo maray, laakiin dee dariiqii badnaa wuxuu ahaa inuu aabbihii isagu dee waa la kulmay, cilmigiisina dadkii xambaaray buu ka mid aha, uu toosugaba wariyay. Halkan walaalkiibaa u dhexeeyay aabbihii. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi Caaisha: jalasa waxaa fadhiistay 11 imra'atan, 11 dumara ayaa fadhiistay. Kolley 11-kaa dumarii ma aha dee imaka intii fil Islaam ma aha, waa in ka horreysay, laakiin warkooda la hayay. Qolooyinka xadiidka wariyey barhkoodna waxaa kuba timi riwaayaadkooda inay qaryo Yaman ku taalay ay dadkani ahaayeen. Waxaa riwaayaadkaa kuba yimi in raggu uu markaa ka maqnaayoo ay ahaayeen, raggoodna uu maqnaa. Markaa dee habeen bay isu yimaadeenoo waa la isu yimi. Fatacaahadna, waxay dee ku ballameen oy dee naftoodii cahdi kaga qaadeen, watacaaqadna ay kuna heshiiyeen oo dee waxa weeyaan aan laa yaktubna min akhbaari aswaajihina shay. Macnaa way sheekaysanayaan. Sheekadoodii maanta waxay noqotay raggiina waa taan leyna waa maqan yahay, mid kastaa ninkeedii inay ka waranto wanaag iyo adugu dee ceeb iyo ammaanba, nina welibana ay caqdi iskaga qaateen oo islaazimiyeen inay run ka sheegaan, waxba aanay qarin, oo bal markaa taasay cahdi ku kala galeen, ay ku heshiiyeen, ku ballameen. Oo bal matalan markaa tacaahadna iyo tacaaqadna, macnaa alzamna anfusahuna cahdan wacaqadna cala asidqi min damaa'irina caqdan weeyo. Macnaa waxay nafahoodii cahdi iyo ballan adag bay galeen oo ay ah inay waxaa ka run sheegayaan, waxay qarinayaan aanay jirin. Taas bay allaa yaktumna inaanay qarin min akhbaari aswaajihina raggooda wararkooda, wararkaa raggooda shay-an waxba aanay kaba qarin. Tii markii lagu ballamay ayaa hadalkii bilaabmay. Dee 11-koodii mar ma wada hadlayaanba, midba mar bay hadlaysaa. Qaalat iluula, tii hore ayaa waxaa tidhi in kutubta qaarkood dee shaarixuna uu soo dhigayaaye isagoo le Zubayr ibnu Bakaar oo kale iyo dumarkan magacyadooda ayaa kuba sugnaa. Walow dee saa tartiibtu aanay ahaynoo Imaam Nawowiya markay kaba soo naqlinayeen ta hore magaceedu waa taa, ta labaad magaceedu, qolooyinkii ka dambeeyena ay kaba qaateen. Laakiin siduu shaarixuu leeyahay ama Xaafid Ibnu Xajar, dee kitaabkaa tartiibtiisa ay ahayd iyo saa tartiibtan inoo taallaa isku mid maaho. Tan imika ta koobaad inooy dhowr ama shanaad iyo lixaad bay tegaysaaba, oo markaa magacyadii in dee labadoodii la iskuba xidho laydhaa tii koowaad magaceedu kaasuha, iyadoo la arka kitaabka meel dhexe ay kuba jirtay, waxay dee labsibaa ka imanaye. Bal magacyo lasoo naqliyeyna barhkood ama loo soo naqliyay intoodii badnaydna way jiraanoo qolooyinkii kitaabka sharxay ama dee xadiidkan sharxay oo uu kaba mid yahay imaamkeenani ay soo arooriyeen oo ay soo naqlinayaan, iyagoo Zubayr ibnu Bakaariyo kitaabkiisa ka soo naqlinayaan. Tii hore waxay tidhi: zawjii ninkaygu laxmu jamalin, awr hilibkii weeye. Awrna kolley dee malaa imika neef adhiyo iyo hilibkii la mid maaha, hilib geel iyo hilibkaa kale isla mid maaha, oo waxa weya horta marka hore weliba maaha hal iyo waxyaalahaase, waa awr, awrkaasoo kathin weyd ah. Markaa kathin markan jirno waxaan inoo ku sifaynaynaa jamal baan ka sifaynaa awr weyda hilibkii, dee neefgeelo markaa weliba weyd ah hilibkiisu wax qiimuu leeyahay ma jirto. Haddii aan kathun nidhaahnana laxmidii bay nacti u noqonaysaa, labadaba waa caadi, oo laxmu jamalin waa awr hilibkii, hilibkaasoo kathun dee weyd ah. Oo weliba haddaba shayga aan qiimaa lahaynee wax dee inta badan aan lahayn haddaad dhibyaraan ku hesho waa la yska qaataa, wixii saasaa waa la yska qaataa. Oo shay dee marka hore aan dadku agtooda qiimo ku lahayn, haddii laakiin tacabla-aan uu kugu yimaado dee kolley wuxunbuu yeelanaya, waa la yska qaataa. Laakiin xaalkiisu suu yidhayna maaha un ninka neefkaa geela hilibkiisa weyda la mid ma oo calaa ra'si jabali buur dhakadeed saaran haddana.
Buur dhakadeed ku sugan. Laa sahlin, buurtaasi mid sahlan oo dee dhibyaraan lagu fuulayo oo aan tacab lahayn fuulitaankeedu may ahaaninoo fa yurtaqaa markaa la fuulo oo dee si loo helo hilibkaa loo gaadho dhibyaraan aad ku gaadhid. Walaa samiinin, hilibkuna mid shilis ma ahaanin. Hadda haddii saasi waatan xarakaynayo ay jireenba oo halkaa hore aan eegno, haddii laadan la camal siiyo laa sahla ama laa sahlun iyo laa samiinun laba idhaaho, laa huwa samiinun iyo laa huwa sahlun, marka taa la yidhaahna waa icraabe. Walaa samiinin ku shilisna ma ahaaninoo fa yuntaqala la naqliyo, ujeeddadu tacabkii ku gaadhayey iyo rafaadkii dee loogu sabro inay faa'iido weyn buu leeyahy oo wax shilisa. Adugu ninkeedii bay waxay marka la eego xagga akhlaaqdiisa xun, khayr daradiisa, iyadii inaanu nafci u lahaynba taasoo kale ayay sheegaysaayo dee wax la qaataba aanu lahayn. Oo waxay leedahay bal imika waa horta neefgeela ama awr hilibkii, dee hilibkii kale sida ka adhigoo kalena waa ka fiicnaayeenba ha ahaatee, laakiin neefkaasna waa neef weyd ah. Kii weyda ahaana wax dhibyaraan lagu helaya maahee, buur dhakadeed buu saaran yahay. Buurtaasna ma aha mid iska dabacsan oo si dhibyar lagu fuuli karee, waa buur sida loo koraaba ay adag tahay, buur sida loo koraaba ay adag tahay. Marka haddee isagoon qiimo lahayn bal hilibkaa weydaa ka soo qaad, haddaad bannaan ka heshiyo tacabla-aan waa la yska qaataa. Haddii bal waxa weeyaan ama wax mashaqii kaaga imanayn qaaditaankii sidee wixiina aad heshay, haddii xataa meesha uu saaran yahay meel dhibyaraan aad ku gaari kartay tota adigu tacabla-aan aad ku helayso oba sax. Ee waxa weeye waa waxaa weyda ahaa meeshuu saaran yahayna waa buur aada iyo aada u adag oo dhib badan sida lagu fuulaa. Haddaba wuxuu hadduu dee wax nafci leeyo faa'iido weyn leeyo ama hilib shilisba yahay, dhibkasta ha ku gaadhee, buurtaas waaba la fuulaa, waa la famtaayo dee si loo helo ina isagiibaa shilisoo in tacabkan waxaad ku iloobaysaa ama u dhigmayaba dee waxan kale ee hilibkan shilayskiisiiye, hilibkuna mid shilis ma aho, dee hawl loo galo oo tacab loo galo ma aha. Haddaba ninkeedii bal sifadaasay ku sifaysay, waa inaanu dee khayr uu leeyahay iyo nafci uu leeyahay aanu jirinoo haddii weliba la yidhaha buurtaa dhakadeedna la yidhaha isagoo xaaladiisu ay taa tahay ayuu haddana kaa mutakabirkee isla weyneedee taasna uu yahayba oo bal taas bay tii hore tidhi. Kolley waxa weeyaan ishkaalka jira ama dee khaasatan sharax iyo tan aan laisla doonan karayn, waxaa dhici karta meelaha qaarkood in yaroo dee saddex in kelimo ah ama jumlo ah inuu safxo dhan uu kuba sharxo, safxo dhan maya sidaasay tahay. Kolkol baa hadalkii ay soo dhigteen ay isu rogi karaa, hadal waa margiye cayna laga dhigi karaa iyo ceebayn ama ammaana loo rogi karaa. Markaa taasaa dee rogrogeedii uu dheeraanaya dheeraanaya dheeraanaya. Bal laqbadan iskaga dadaalayna si casharkaan isaga gaadhsiin karno. Bal taas tii hore taasay tidhi. Adigu nin tani waxa weeyaan waa ceebayn ninkeedii ay ceebaysay leedahay ceeb waa ruuxaasi waa dembi iyada suuradan. Qaala thaaniyatu, tii labaad waxay tidhi, tii labaad baa tidhi iyadna ninkeeda waa dee waa dembi iyo ceebayn ay ceebaynaysa un ama ceeb ay u sheegaysee, zawjii ninkayga la abusu ma faafinayo khabarahu warkiisa, warkiisa ma faafinayo, macnaa anugu intaasaan ku daynayaa. Inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa anlaa adarahu inaanan ka tegin. Bal damiirkan adarahu khabarka way u celiyeen. Haddii khabarka la yidhaaho macnaa ninkan warkiisu waa dheer yahay weeye, waa ama ceebtiisna way badan tahayoo haddaan dhex galo inaan kaba tegi waayo oon dhammaynba waayo, taas waa uu ila dheeraado ayaan ka baqanaya. Markaa la yidhaha laa adarahu khabarkii, waxaa kaloo ay kaba dhigaan damiirkii haddii la yidhaha zawjka loo celiyo allaa adarahu oo dee ninkan haddaan warkiisa sheeg sheego marka la eego in dhibba isoo gaari doonta ama awlaad hawl ahaata ama waxyaalehe, marka waxaan ka baqanayaa na hadhow dee hadday inaan ka tegi kari waayo, dee hadday wax igaba yimaadaan xaggiina aan ka tegi kari waayo, sidaasaan warkiisa isaga daynaya. Waatan hadalkii way wadataayo inaad kur haddaan sheego waa hadalkii ahayd laabusu khabarahu, warkiisa iyo ceebihiisa haddaan qodqodo maantoon faqfaqo, adkur waxaan sheegi cujarahu wa bujarahu. Cujra ama cujar waa jamcu cujratin, bujarna waa jamcu bujratin. Asalka hore waxay yidhaaheen cujrada iyo bujradu, cujradu waa seedaha iyo xididadu markay yar guntamaan ee kolkol jidhkiiba ay ka soo muuqdaan, khaasatan jidhka daahirkiisii Ayay kaba soo muuqdaan xididadii iyo seedahaas iyo intay yar guntameen ay dee soo baxaan iyo jirhkii kaba soo muuqdaan, taas baa cujro lagu magacaabaa, cujara jamceeda ay tahay. Bujradna waa iyada una, laakiin waa intan markay gudaha iyo baadinka ay tahay ama xaggan horeba ay tahay, intan calooshiyo ayay tahay. Barhkood baa cujrada kaba dhigay ama bujrada dee xundhurtoo weynaatay iyo taase adigu bal waa iyadii uno, laakiin xaggan horeba ah intan calooshiyo intaasa. Marka waxay uga jeedaana imaka halkan waa wixii isaga muuqday ee ceeb ahaa iyo wixii qarsoonaa baan sheegay. Ceebtiisu way badantahay, midee daahira iyo mid kaleba way leedahay. Haddaan hadal qaadoon Israa sheeg sheeg, dee waxaan sheegiba cujar iyo bujar. Kolley cujar iyo bujar waxaa kaloo loo isticmaalay halkan, yaani noqonaya alhumuum walaxzaan. Cali bn Abi Daalib ayo radia allahu canhu laga soo naqliya maalintii dagaalkii Jamal iyo taase, dee wixiiba uu dee gudihii uu noqday, ashku ilallaahi cujarii wa bujarii, oo humuumtayda iyo axsaantayda ilaah baan uba sheeganayaaye. Bal markaa waa macno laguba idlaaqee, laakiin imaka asalkii hore waa cujra iyo bujra, waa taas. Macnuhuna waa ceebtiisa daahirkaa iyo ta qarsoonba waan sheegi, saasay u tahay oy leedahay anigu ma sii wadwadayo, laakiin ceebi way ku dhantay weeye, ceebi ninka way kuba dhantay iyadna waa ceeb. Qaalat ithaaliثatu, tii saddexaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu alcashanaq, waa mid aada u dheerba, oo macnaa adigu waxay dheerarkiisan leedahay waa dheer mala aan wax uga hooseeyaa jirinba, oo dee bal markaas taas zawji alcashanaq waa kaa tuulkiisa uu mufradka yahay ayay leeyihiin. Da wala waxyaalo kalena ay kuba fasireen ee bal qaybumaan qaadanaya. In andiq, haddaan hadlo, udallaq, waa lay furi. Oo hadalkii haddii afba uu hadal iga soo baxo waa lay furaya. Wain askut, haddaan aamusana, ucallaq, meeshaas waa laiga tegi weeyaanoo dee waxaa layga dhigi walaa tadaruuha kalmucallaqa weeye. Waa taas sida shay halkan laga soo laalaadiyo, xaggii sarena kuma sugna, dhulkiina ma gaadhsiisna. Waa ka haweeneydaa mucallaqadiina waa taa dee suuratunisa kuba timi. Waa taan dee in nin ay wax ku qabtana ma laha, oo dee waa ka farahu kaba qaaday, mana madax bannaano, dee ma furno, oo hadday dee cid kaleba iska doondoonan lahayd ama iska nafteedii ay u madax bannaanaan lahayd. Waa ruuxaas aan dee ruuxii agtiisana zawjana ma aha dee wax ku qabta, gees kalena ruuxa madaxa bannaan ma ahee ciday doonta iskaba guursan karta. Marka haddii adigu aan hadlana way hadalbaas dhaho, way hadalbaaso, dee waxay leedahay waaba lay furi, oo kol hadda hadalkaas dee dalaaqba kaba soo horeeya. Wain askut, haddaan aamusnada, dee waxaan waxa weeyaan aamuskaas mise aamusaasba waxaan markaa mucallaqaasaan ahaanayaa, isaguna waxba iima soo wado taasoo dee ninkuna laakiin xaaladiisu waa ninkaas dee dhibaatada iyadna waa dami uun, waa iyadoo dee macaayib u sheegaysa xaalkiisa iyo say dee kulaba dhaqmaysa si ulaba dhaqma say kulaba dhaqmayaana batanba weeye. Qaalat iraabicatu, bal saddexaas iyagu raggoodii way ceebeynayeen oo dee ceebtood bay sheegayeen, waa dami intuba. Tii afraad waxay tidhi: zawjii ka leyli Tihaamata laa xara walaa qura, ama laa xarun walaa qurun, waa ii taallaa ta horebe, tan dambe ii taalle, walaa makhaafata walaa saamata. Tani waa nooc ammaaneed. Zawjii ninkaygu ka leyli Tihaamata, dhulkaa Tihaama la yidhaha habeenkeedoo kale weeye. Tihaamadu waa dhulkoodii gubanka ahaa weeyaane, dee dhinacan xeebta uba soo dhawaaye buurahaas Xijaaz iyo ama dee kala qaybiyo Najdi iyo dee intaas Xijaazba laba idhaa iyo Tihaamo wixii kaba roganee xagga baddaba ahaa ama gubankoodii weeye. Waana dhul kulul markaas. Dhulkaa kulul oo kale maalintii marka ama hanfi ka dhacaya ama kuleelku badan yahay, habeenkii marka hanfiguna joogsado cadceediina ay dhacdo oo kale, dee walow aanu qabow ahayn kuleylkiibaa laga nastaa. Oo bal habeenkii oo dhan markaa shay dee wuxuu noqonayaa nooc yar muctadila markay dhibtii ay ku jireenee hore loo eego oo kale. Haddaba ninkaygu waa habeenkaa Tihaamo oo kale. Waa tan sii fasirtay laa xara walaa qara, ay laa xara fiihi walaa qara weeye habeenkaa haddaan nidhaa iyo haddaan ninkaba nidhaa, ama laa xarun fiihi walaa qurun, kulaylna ma jiro qabowna ma jiro, walaa makhaafata, cabsi xaggiisa laga cabsadaana ma jirto oo dhibtiisiiyo waxaa aamin baan kaba ahay, walaa sa'aamata, noogid laga noogo ama laga deexiisa dhacaana ma jirto. Bal ninkii adigu way ammaanaysaa oo ruuxa muctadilka sida habeenkaa oo dadkii khaasatan dhulkaa degi jiray habeenkaasoo kale habeenka Tihaamo way ammaani jireen oo ashcaartoodu kuba soo arooray. Waa ictidaalka ay heleen.
Kulayl ma jiro, qabowna ma jiro. Dee marka kulaylkii maalintii haystay looba eego, waa nooc amaaneed bayd ama habeenkooda ashcaartoodna uu kuba soo aroortay sifadiisii. Haddaba isagii bay leedahay wax dhibo oo dee ama dhibaato iyo rafaad xaggiisa looga boqdo, taa kulaylka iyo taasi ma jirto. Xagga kale marka la eega mucaamaladiisa wanaagsanna, dee dhibtiisana aamin baa laga yoo cabsi xaggiisa laga cabsadaa, dee lagamana xiiso dhacayo, sa'aamo iyo noogid iyo ama ka xiiso dhaciyo taasi ma jirto. Waa akhlaaqdiisa fiican, dhaqankiisa fiican iyo cushradiisa fiican ayay tani kuba sheegaysaa. Intaa aan leeleeyahayna waa in yaroo kooban marka sharaxa loo eego. Dee waxaa laga yaabaa intuu mid kasta ka soo arorinaya marka 10 meelood loo dhiga meel lama noqonaysa hadalkuya. Qaalat ilkhaamisatu, tii shanaad bay tiri. Tan markaa waa yar madxi weeye. Tii shanaad baa waxay tidhi: zawjii ninkaygu idaa dakhala, marka uu soo galo, fahida, ay facala ficla alfahdi wey, harimacadka oo kale ficilkiisa soo harimacdeeya, ficilkiisaoo kaleu laba yimaada. Wain kharaja, markuu guriga ka baxana, asida, ay facala ficla alasad, waa nin geesiya oo dee waa libaaxa oo kale, waa nin libaaxa ayay leedahay oo dee waa ruuxa markuu dibadda u baxo geesiga shujaaca ahoo, macnaa wuxuu la yimaadaa xagga jur'ada iyo shajaacada iyo waa libaax oo kale. Walaa yasalu, ma weydiinayo oo camaa cahida, wixii uu ogaa ee uu guriga ka ogaa. Nin qorqoodana maaho dee wixii dabagelayo, kani halkuu marayo, kani saasu iyo kaasi, ninkaa mutaqaafilka wixii uu guriga xataa ku ogaaya waxyaalahaas iyadii ma weydiinayo. Bal markay kolkol bay dembi waxaan oo dhan uba rogaane, dembi bay u wada rogaane, madxigaan iskagaba soconayna. Bal xagga marka la eega fahadka kole, marka la eega amhaasha carbeed waxaa kaba mid ahayd anwamu min fahdin, waxaa kaloo amhaashooda ka mida aksabu min fahdin. Macnaha waxaasi waa ka hurdo badan yahay dee fahdiga ama harimacadka, iyo waxaasi waa marka la eego xagga kasbiga uu wax soo kasbanayo waa ka kasb badayo. Macnaha waxay ku sifeeyaan ama katrata nowm iyo katrat alkasbi, labadaba waa lagu sifeeyaa labadaba. Halkan dee waxa weeyaan way yidhaahdeen, bal markay la yidhaaho katrata nowm waa markuu soo galay ka cabirtay katratu nowm ba haddii aan idhaahno, waxa weeyaanun waxaa kaloo dee ay leeyihiin ba markaas isaga waa katrada noomka iyo in marka sibaacda kale iyo bahalaha kale loo eego sharkiisaas dee markaas isna aan saa ahayn iyo ayay tahay oo in waa mid horta taas katrata noom. Waxaa kaloo markaa ay xaggan kaleba dee ay kaba dhigeen inay xagga ay tahay boodid iyo wusuubkiisa. Bal markaa umuuraha ay fasireen haddaan eegno dembiga loola kaco oo kale, dee waa markaa uu soo galo aqalka, hadda markuu dabadda waa ninkaa ragga ahi, markuu guriga yimaado waa kaa jiifo uun, hurdo uuna waa hurdo badan yahay unoo taas lagaba dhigo. Amase leeyahayba waa xagga wusuubkao markuu soo galo aqalkii waa soo boodayaayo iyadoona darar iyo dhib ahayn, oo dhinaca kale markay dembiga yihiin ay kuba fasireen ayaa iyadii markuu soo booda waxay ka waramaysaa un markaa waa dee jimaacii iyo wiqaacii iyo taasoo kaleo dee agtiisa agteeda iyada wax dee muraadkeedii uu laba yimi iyo xaajadeedii uu gudo markaa mamduux kuba aho, waa xaggaa ama ka tartaljimaac iyo taasay kuba fasiraysaa. Waa markaa taas laba yidhaaho xaggii wusuubka laba yidhaaho ama noomkii iyo waxyaalo dee jaanibkan hadduu markaasba iyadii ina xaajadeedii aanu gudahayn dembi buu isu rogaya. Ama xagga dee wain kharaja sidadaas waa dee marka la eega waa geesinimadiisi iyo dad kale dhexdooda siduu kuba yahay, oo labadiisi way kala duwan yihiin, mucaamaladii gurigiisa iyo tan kale way kala duwan yihiin. Walaa yasalu camaa cahidana markaan ammaanta ku soconno, ruuxani waa ruuxa mutakaafilka, wixii uu guriga ku ogaa xataa iyadii ay kuba tasaruftay ama taas ayaanay kuba tasarufina inama weydiinayo oo bal markaa waa ruuxa waxyaalahaas oo dhan karamkiisa daraaddeed iyo bal matalan taa aan waxaa u weydiinahayn aan warsanahayna isagoo dee wixii ay u baahnaydna uba tawfiirinaya. Barhkood baa markay dembiga u rogayaan kaba dhigay haddii dee ay baxaba gurigii la arkayna iyadii bugtay, xanuunsanaysay ama dhibaato kale jirtay, waa ruuxa aan dankaba lahaynoo wixii ogaaye markaas baahi ahayd ama xaalo ahayd ama xaajadeedii ama xanuunkeedii inama warsanayo. Markaa taasna waa cadam almubaalaat bay noqone, laakiin bal ammaantumaan ku wada wadaynaa. Zawjii idaa dakhala fahid wain kharaja asid walaa yasalu cama cahid. Qaalat isaadisatu, tii lixaad baa waxay tidhi: zawjii in akala lafa Wain shariba ishtafa, wain idajaca iltafa, walaa yuliju lkafa liyaclam albata. Waa sajcigoodii iyo say dee luqadoodii fasaxada intaa leege, hadda takaluf iyo wax doondoon iyo barashona may ahayn, oo wixii dee iyagu saliiqadoodii ayba iskagaba hadlayeen, waana sheeko caadiya socoto, iyagoo waxay iska doondoonayaan sajcigan iyo waxani ma aha ee waa hadalkoodiibe. Ninkaygu tanna waxay tidhi in akala hadduu cuno lafa, wixiiba uu dhammeeyaa, mahambeeyo weeye, wuxuu ku reebay ma aaday jirinoo lafa ayay leedahay. Wain shariba hadduu cabana ishtafa, waa taasoo dhamid macnaa iyo shariba shufaafa, waa waxaan yaree baqiyadee weelka ku hadhay, intaasna waa heensadaayo intaasna kaba tegaya iyadna wixii markuu cabayaba kaas ishtafa, iyaduna macnaa waa shariba kulla weeyaanoo waa waxa maa baqiya fii Asli linaana waa dhammaynaya iyado taas. Wain idajaca, isagoo dee saas aada u cir weyn, cuntadiisu badan tahay, wuxuu cabaya badan yahay, hadhow markay noqotona waa in idajaca iltafa, keligiibu isduuduubaya iyada taasoo xaggii kalena taasuu ku yahayoo hadduu jiifsadana waa iltafa bithawbi ama bikisaahi buu isku duuduubaya. Walaa yuliju ma gelinayo alkafa, waa kafkiisii, liyaclama albatha, si uu waxa weeye murugta iyo baltaa i haysata uu ogaado. Oo bal tanna waxa weeyaan dee inidajaca iltafa ayuunbay laba socotaa. Kol hadduu keligii isuu duubayo, iyadna ay zawjadiisii tahay, xaajadeediina ay leedahay, haddana ina gacantiisa maradeedii ma taabanayo, hoosta kama soo gelinayo, si bal iyada dhibta haystiya murugada, bathna waa xusnigii, bal taa uu ogaado. Waa tii aynu soo marnay Cabdullaahi bnu Camrin halkii fadaa'il alqur'aan, aabihii markuu haweenaydii si uu weydiinayey ayay tihi lam yufatish lana kanafan oo kale, oo cibaara inaanu dee jimaaceediiyo waxyaalahaasba say uga yimaadeen. Haddaba in gacantiisiina ma gelinayo, waa iyada maradeedii iyo taas dhinaceedii ma soo gelinayo, si uu ogaado xaalkeeda iyo murugadeeda. Bal markaa taasna iyaduna waxay u reebtay ma jirto. Oo zawjii in akala lafa, wain shariba ishtafa, wain idajaca iltafa, walaa yuljulkafa liyaclam albatha. Iyadna waa qeybtii dembiga, waayo shan iyo dumar imalaa ama dee iyagu xagga raggoodii way markaa ceebtoodii bay sheegayeenoo waa dembi, kuwana iyagu way ammaanayeen, de ha kala marka la eego ammaantii ha kala badsadeenbe. Oo imaka markaynu eegno dee tan iyadu tidhi zawjii idaa dakhala fahida, markaan wuthuubba kaba cabirno, iyo taa tidhi zawjii ka leyli tihaamata oo kale, taa tidhi labadaasba iyagu raggoodii dee waa ammaan ay ammaaneen, saddexa ka horreysayna dembi bay ahayd, tanna qeybtii dembigay ku biiraysaa. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad baa tidhi zawjii ghayayaau aw cayayaau dabaaqaau kullu daa'in lahu daa'un shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki. Waa luqadooda dee waa waxaan aimadu aada uguma sharxeen kutubtii qariibulxadiidka kuma sharxeen, kuwoodii kale gaar uba saareen, waa waxyaalihii kale lagama faa'iidaysanaye. Haddaba waxay tiri tanna zawjii khayaaya cayaaya waa shak kale, waa Ciise bnu Yuunus, waa taan hayna sanadkii uu inooguma jiro, oo ama khayaaya oo min alghaya aan idhaahno ama min alghayaayati ama cayaaya oo min alciyi oo kale, laakiin way iskuba dhowaan, dabaaqa una khayaaya bay ku dhowaanaysaayo. Zawjkaygu khayaaya, bal haddaan ku soconno min alghayi, waa ruuxa dee shar iyo xumaan un kuba jeedaba ay noqoto, almunhamik fi shar min alghayi, amase khayaaya min alghayaayi, oo khayaayana waxaa la yidhaahaa wax kastoo adiga ku hadheeyo oo kale, oo kullu shayin adalaka, taas baaba la yidhaah. Markaa jahli iyo waxyaalahaasay ku tilmaamaysaayo ruuxaa dee waxa weeyaan arrintiisu ay garasho la'aan iyo jahli tahay, oo dabaaqauna umuuruhuba ay ka xidhmayaan, ka daboolmayaan, bal markaa meel uu markaa uu dhaqaaqo iyo si uu furdaamiyaba aan garanayn ninkay kaasba weeye. Cayayauna min alciyi haddii hadalkii laba idhaaho, ama xaggii cayigii cajsigii mubaadacadeeda iyo la kulankeeda, waa ruuxaa dee isagii awood baanu lahaynba. Isagoo taa xaaladiisu ay tahay ayaa maxay tahay kullu daa'in, xanuun kasta oo ragga ku baahsan oo laga helaya, lahu daawun, isaga xanuun buu yahay. Macnaa ceeb kasta oo ruux kale ama dad kale laga helaya, ceebaha dadka ku firiirsani ceeb kasta waa laga helaya un, xanuun kastaba isaga xanuun buu yahay, ceeb kastaba isagii waa leeyahay, kullu daa'in lahu daawun. Haddana iyadii kama dhib la'ae, shajaki damala haddii aad hadashaba shajaki uu ku dakhri Aw fallaki, ama laf baabu ku jebin. Waxaa kaloo ay fallaki yidhahaan, macnaa dee shajigu markuu dakharka wejiga iyo madaxawn uu yahay, jidhka kale nabarka la gaadhana falligaa way yidhahaan, jebintana way yidhahaan, uu ku dakhri ama waa ku jebin. Aw jamaca kula laki, ama labadaba isugu kaa dari. Macnaha waa xaaladiisay dhibta haysata ee uu kulaba dhaqmayo, isagoo xaaladiisu taa tahay. Dee umuurtaa horey tilmaamtay qayaaya uu taasiyo indabaqa ubaaba umuurahane. Waa kullu daain lahu daaun, xanuun kastaaba xanuun buu yahay, cudur kastaba waa leeyahay isagu horta. Marka arrintiina xaggii si aanu hadal yaroo la yidhi u dulqaadanayna mataas, shanjaki uu ku dakhri, aw fallaki, ama laf baabu ku jabin, ama waa ku jaraaxaynoo jidhkaa kaluu nabar gaadhsiin, aw jamaca kulan laki, ama shanjigii iyo falligiiba labadiiba isugu kaa dari. Ninku intaas weeye isaguna, bal iyaduna halkaasay la martay ninkeedii. Qaalat ithaaminatu, tii sideedaad baa waxay tidhi, iyadu waa qolooyinkii ammaanaye, zawjii ninkaygu almasu. Kale aliftan iyo laamtan waxay naa'ib ka yihiin damiirkii, waa masuhu ama almasu minhu taabashadiisu masu arnabin, bakaylo taabashadii weeye. Bakaylana waan garanaa, dee dhogortaa yaree aada u dabacsan ee jilicsan buu leeyahy oo kale, oo waa malma jasadkiisa iyo tiibay leedahay. Masigiisu waa masigaa waa bakayle. Wariixu riixu zarnami, kana waa geed kale oo ur udgoon lahaa, taasoo xagga nadaafadiisa iyo bal taasna urtiisna waa dee waa ur iyadu waxa weeye geedkaa zarab urtiisoo kaleo udgoonaydoo ama nadaafadiisay u wadaa iyo sidaa u isticmaalaya waxaa udgoon. Xaggan kalena mucaamaladiisii aada u dabacsanayd iyada mulaayanadiisii tiibay uba wadaa, ama waxaabay urta kaba dhigaysaa magaciisa fiican ee loo yaqaanay dee uu mashhuurka kuba yaho, dee dadka agtooda sumcada fiican uu kuba leeyahay. Bal waa ammaan, almasu masu arnabin wariixu riixu zarnabin. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad baa tidhi, inta dambe waa qolooyinkii oo xamaanaye, zawjii ninkaygu rafiicu lcimaadi, waa mid tiirkiisu dheer yahay, tiirkii gurigiisu weeye. Tawiilu nijaadi, nijaadna waa galkan seefta ayaaba la yidhaha. Dee ruuxu hadduu dheer yuu qaamo dheer leeyahayna galkiisi waa dheeraan, hadduu gaaban yahayna waa wixii uu sidaa ee uu gashanayay garabke way gaabnaanoo nijaadka iyo dee xamaaishaa seeftiisu way dheer tahay. Cadiimu ramaadi, waa mid dambas weyn, dambaskiisu waa weyn yahay. Qariibulbeyti, aqalkiisuna miduu ku dhoweeye weeye min annaadi, meeshan golaha dadku ay isugu yimaadaan aqalkiisu waa ku dhow yahay. Bal adigu waa ammaan ay aada u ammaanayso geesinimo waayo, dee waa saaxiiba sayfa, way ku ammaanaysaa inuu sayid yahay, guryaha waaweyn gurigiisu weyn yahe, dee had iyo goor dadka imanaya iyo zuwaarta iyo duyuuftii ay kuba badan yihiin way ku ammaanaysaa. Deeq aada u badanna, cadiimu ramaad oo bal horta ta hore rafiicu lcimaad weeye. Cimaadku waa dee tiirkii oo kale ama udubkii, waa dheer iyo had iyo goor dadka iyagu madaxda ahaa ama weliba deeqsiyada aqaladoodu aqaladaa waaweyn oo dee had iyo goor dad badan baa imanaye ayaabay ahayd oo rafiiculcimaad markaas aqalkiisan waasaca, dee ina tiirka dheer waxa ka dhalanaya aqalku inuu waasac yahay. Taasna waxay tilmaamaysaa waa isaga sayidnimadiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa oo magaciisa weyn bay tilmaamaysaa. Tawiilu nijaadna waa dee waxay tilmaamaysaa waa xagga nin saaxiba sayfba inuu yahay, isagana nin qaamale oo dheer, galkaa seeftiisa sida garabka gashanayaana mid dheer uu yahay, taa ay tahay. Ama cadiimu ramaad waa deeqdii badnayd, waa nin deeq badan, macnaa had iyo goor dabkiisu waa baxayaa weeye, oo kol waxaa loo shidayaa martida badan ee imanaysa ayaa cuntadii loogu karinayaa. Dee marka maalin kastaba wax lagu kariyo dambaskii meeshuu u badnaanaya, aad buu uba badnaanaya. Kinaayo wuxuu ka yahay, macnaa waxa weyaan waa kinaayo wasaa'id aho, dee waatan ay qolada balaaqaduba soo qaadaan cadiimu ramaad oo dambaskan badan maxaa ka dhalanaya, maxay tahay? Dee waa dab badan oo la shiday. Dabkan badan ee la shiday maxaa meeshii ka imanaya? Waa wax badan oo la karinayo. Wixii badnaa la karinayana maxay sababtu tahay? Dee waa marti badan iyo dadkii cunaysay. Marka maxay noqon ruuxaasi? Waa dee deeqsi, deeqdiisaa badan oo waa kinaayo wasaa'id oo markaa deeqdiisaa badan. Haddaba waxa weeye isagu waa ruuxa had iyo goor dhergiisu dabka saaran yahay. Dee marka dabkii bakti waaye xaabana la shidanayo, dambaskii waa badnaanaya, aad iyo aad buu u badnaanaya, waana dadka badan ee imanaya. Kolkolna dadka ajwaada ahaa dee carbeedba raggaa hore, hadda waqtigii jaahiligii dee barhkood baaba dabka waxay u shidi jireen inay dadkaa dariiqada maraya ay arkaan.
Oo dee halkan in la degan iyo la ogaado si bal markaa dadka ay u soo raacaan, dadkaa socotada ama bal markaas ay dabkaa u soo eegtaan ay u yimaadaan si loo martigeliyo. Barhkood baa saa dee sida Xaatim Mudaa iyo rag kaleba ay ahaayeen ahaa. Haddaba dambaskiisa aada iyo aada u weynoo waa kahrada waxaan la karinaya iyo martida badan ee isagu, taasna waa deeqsinimadii, waa ruux aada u deeqsiyay leedahay. Qariibulbeyti min annaadna, aqalkiisu waa ku dhowyay naadiga oo macnaa waa nin madaxa ra'yigiisa la qaato oo dee waxa weeyaan had iyo goor halkaa naadiga agtiisa ama waa muntadihii. Lafdigan min annaadna sukuunkan iyo waxaan sajciga wada keenay uune ee bal waxa weeye oo min annaadiiba annaadi buu isagu ahaan lahayabaa meesha ay lahaan layde. Ee waxa weeyaanuun waa ruuxaas meelaha ku dhowo dee markaa arrintii la yimaadee golihii lagu wada tashanayay la yimaado, haddii arrin layskuba qabto ama loo baahanya ra'yigiisii, gurigiisiibaa ku dhow, waa la imanayaayo aqalkiitaa waa ugu dhowya. Waa macne. Macno kaloo dee ka isagu badana had iyo goor ragga ajwaadaha ama deeqsiyada ahaa meelaha dee la deganaa, meelihii geedadkii iyo golayaashii la isugu imanayay ayay guryahoodu ku dhowaayeen. Waayo golaha waxa ku soo hirta imanaya dadkii socotada had iyo goor way imanayaan, dadkii martidaabaa imanaya. Dee markaa martidiina dadkan guryahoodu u dhow yahay ayay markaa tegayaanoo si ay dadkii martidii dee isagii u martiyaan bay guryaha ku soo dhoweyn jireenoo aqalkiisuna naadiga waa ku dhowyahay deeqdiisaa badan daraaddeed. Ama dadkii bukhalada ahaa iyagu meel durugsan bay degi jireenoo inta badan dadku haddii la idhaa hebelba halkaa deganna, dee socodka inta muddada loo soconaya intay dheeraato la odhanaya war meel kale inooga dabayo layskagaba beydhayo, way ka durki jireen meelaha caynkaasoo kalea, way ka fogaan jireen. Ama dadkii deeqsiyada ahaa ayaa tan ahaayo bal matalan taas. Haddaba qariibulbeyt min annaado bal markaa waxay ku tilmaamaysaa uun waa sida uu madaxtinimadiisii, geesinimadiisii, deeqdiisii badnayd, bal matalan taas bay ku ammaantay ninkan, iyadu ninkeedii ku ammaantay. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad baa waxay tidhi: zawjii, aniga ninkaygu, Maalikun waa Maalik, waa magaciisiiba. Wamaa Maalikun? Istifhaamtani waa litafkhiim. Muxuu yahay Maalik? Muxuu yahay Maalik? Muxuu yahay Maalikun? Waa isagu Maalik oo khayrun min dalik, madkuurka iyo kuwa la sheegay waa ka wada khayr badan yahay oo ka mudan yahay haddaan madkuurkii ka dhignay wixii dumarkii hore soo sheegeen. Ama dee mikaagaas aad adigu tasawuraysa, ruux sidaasaad ka tasawuraysa, ama anigu aan sheegayaba een ku ammaanayo, arrinkiisu waa ka sarreeya, waa ka mudan yahay waxaasoo dhanoo bal aniga sheegidayda iyo sifayntaydani maqaamku jooga ma gaadhsiisnaba weeye, ama qolooyinkaa hore la sheegayba waa ka wada mudan yahay. Maxay waabatan? Lahu waxaa u sugnaaday ibilun, geel buu leeyahay, kathiiraatulmabaariki, meelaha ay fadhiisaan jamcu mabrakin weeye, oo meeshaa geelu markaa la soo hoyo uu tu'sado la tu'iyo, halkaas meelihiisaasi waa geel badan oo ay badan tahay. Laakiin qaliilaatulmasaarix, almasaarixna waa jamcu masraxo, meelahay u foofaan weeye loo daaqeeya ay yar tahayba, taasay yar tahay. Oo geeli waa badanye, maxay meelahaasi uba yar tahay? Waa deeqdiisa badan baa qayb dhan dee meelaha lagu haynaya si dadka yimaada cana ay uga helaan, hilib ay ugaba helaan had iyo gooro. Meelihii dee mabaarigteedna way baantahay, laakiin masaarixdeedii inta badan lama durkinayo, lama fogeynayo, way yar tahayba. Waidaa samicna, waa geeliisaasi hadday maqlaan sawtalmisari, misarku waa aalaadkoodii lahwiga wax kaba mid ah, taas buu ahaaba. Qolooyinkii sharxay xadiidu Umu Zarci ayaaba lahaa carabtii magaalada mooyaane kuwaa baadiyo waxan may aqoonoo dee markaa misarka waxa weeyaan musirka deeta ku dabdiyay kii uu xiftiiminayo, dabka shidaya, xaabada soo guraya waxaase. Laakiin dee sidan baa xadiidku kuba yimi, ashcaartooduna way kuba timi, kuwana qarya ayaabay deganaayeen. Markaa waa taase hadday maqlaan geelaasi aaladaas misarka ah ama dee waxaan la tumaba ah sawdkeeda iyo dhawaaqeeda ay maqlaan, ayqana waxay garanayaan, yaqiininayaan annahuna hawaaliku, kuwa halaagsamaya, kuwa la gowrgowracaya inayiin. Oo macno waa maxay? Dee caadadiisa waxay ahayd marka ay martii timaado faraxa uu ku farxayo daraaddeed baaba aaladan baa la garaaci jiray ama la afuufi jiray, kolba dee misarku wuxuu yahay taas bay ahayd. Kol haddii taasi ay dhacdana dee waxaa la socotay martigelintoodii gowracii neefka laba gowracayo. Markaa geeliibaa maxaa isugu xidhmay? Sawdkaas iyo neefkan kolba la qalayo, sawdkaas iyo neefkan ka laba qalayo, tiibaa deeta isugu xidhmo. Waxay garanaysaa bay leeyihin inay hawaalik waa siday ka cabirtay.
Waxaa iska jirtaa kolley nadariyo ay dee nadariyaadkan marka la eego cilmi nafsi tarbawi, nadariyaadkan tacalumka iyo waxbarashada nadariyo taasoo ay bal maalan taasay ay yidhaahaan baa tacaluma waxa weeyaan almuhiira shardi iyo wax saas iyo alcinkaas iyo waxyaale ay kuma magacay malaa nin rusha arrinka lahaayo dee iyagu marka meesha waxa u soo qaatun waa halkan iyo balsan lafdigan oo iyadna haddan marka dadka wax la baraya dee duruqda wax lagu baraya iyo umuurahaasay kaba hadli jireen. Markay taas laga yaaba dee aathaartii wasaaradda iga harsaneed weliba beryahan dabamayna oo beryaha hore ay iska yar badnaan jireen dowlaadkii ciddii keeni jireen ee tadriibkii waxyaalaha dadka dee markaa u sharxi jiray. Waxay tii adigu malaa kolley ayna uu ahaabe in wuxuu isugu xidhay leeyihiin sawt jaras buu garaacaa, markaasuu cuntadii soo dhigaa, jaras ayaa la garaacaya, cuntadii baa la soo dhigaya. Markaas aydkii markaas dee cuntadii marka hore arkaya cuntadii markaa loo keenaya inuu dhareerkuba kaba da'ayo waa cuntadan. Markuu sawdkaas iyo taas noqday sawdkii waa ka almuhiira shardi ay odhanayeen, bal markaas uu sawdkaas ayaa waxay noqotay eegu markuu sawdkan maqlo dhareerkii baa ka soo daadinaya, cuntadii buu dee sugaya wixii ku xidhnaan jiray taasaa kuba sugaya. Markii taasi takraar dhacay takraar ayay isuguba xidhantoo sawdkaasi waxay ka dhigantahay cuntadii baa joogta. Marka istijaabadiisii uu ajiibaya xagga marka la eegayo taas iyo dee aathaartii kaba muuqanaysay ayaa dhacaysay taas oo kaleo. Bal marka dambe laga gooyo oo kale dee waxaa la arkaa marka hore oo dhan waxaa cuntadii baa laga daayo, marka jaraskii un la garaaco isagii dee waxa weeyaan habkii iyo wixii ka muuqanaya ama lucaabkii ka dareeraya markaa cuntadii ayaa meeshii jirtay ilaa ay markii dambe malaa wixii ayar baktido. Dee warkaasa iyo waxyaalaha nadariyaad kala duwan oo takraar iyo dacmi iyo waxa weeyaan alindifa waxay yidhaaheen iyo alistirjaac iyo waxyaalo saasa oo umuuraha tacalumka iyo habka waxbaritaankiisa iyo waxaa kuba soomay iyo atamiis oo ah xayawaanku inuu waxyaalaha dareenka ay leeyihiin marka waxyaala la isuguba xidho. Waa umuuro marka halkan nadariyada ay ugaba soo qaateen oo ama isagu kaba soo saaro ay kaba qaateen. Oo imika tanna waa tii oo sawdkii misarka ay maqleen, dee markay maqlaanba waxay arkaysay neef haddana iyadoo birtii lala soo cararo halkan la bireeye kan. Marka waxay noqotay mar allay sawdka ay maqlaanba inay dareemayaanba dee meesha in gowrac jiro iyo neef la gowracaya la dilaya. Kolley waa nadariyadaasbe ay dee kaa ka dhigeen in taas ay magaca u sheegayeen u laba yime. Waidaa samicna sawta almisari ayqana anahuna hawaalikum. Waa deeqdiisii badnayd, xoli in badan ma foofayaan, waxa loo hayaana waa dadkaa martida ama dadkaa socotada say caano iyo hilibba ugaba helaan, bal taas bay ahaydba. Markaa ninku xaaladiisu taa weeye, waa ammaan badan oo deeqsinimo aada u badan ay ku sifaysay. Tii xadiidka loogu magacaabay waaba tan. Qaalat alxaadiyata casharata, tii 11aad baa waxay tidhi zawjii ninkaygu Abuu Zarcin, waa Abuu Zarci baa la yidhaah. Wamaa Abu Zarcin? Haddaba Abu Zarci muxuu yahay? Waa weynay. Famaa Abu Zarci, muxuu ahaaday Abu Zarci? Muxuu ii sameeyey? Muxuu yahay? Waa tanoo anaasa wuxuu ka lulay min xuliyin. Xuli waa waxaan dumarku dee ay dhagaa ku xidhan udunay, oo macnaa waxa weeye in kumuudayn xaaladaase wixii la xidhan jiray dhagaa la sudhan jiray buu u soo iibiyey oo waa sudhay. Anaasana wuu dhaqdhaqaajiyay, xaraka weeyaanba taasoo kaleo waxa annowsna waxay dhahaan shay kastoo intuu laalaada dhaqdhaqaaqaya ayaabay noos kaba cabiraane. Anaasa wuu dhaqdhaqaajiyey, waa ka lulay min xuliyin xuli udunay. Wamala'a wuu buuxiyey min shaxmin xaydh iyo baruur buu cadudaya cududaydii ama cududaya cududaydii kaba buuxiyey. Oo macnaa waxa weeyaanuun dee waa wixii isagu uu tawfiiriyey iyadoo xaaladeedii hore taa aan ahayn bay la naaxdayoo dee marka ugu horeysa isha waxay qabatana waa cududoo kale iyo cududeeda hadday buuxsantay jidhkii kalena waa buuxsamaybe, taasuu kaba buuxiyey. Wabajaxanii waa iga farxiyey, i weyneeyo igaba farxiyeeyo. Fabajixat ilaya nafsi, naftaydna way ila weynaatay oo dee waan ku farxay arrinkii oo maqaam dee iyadna way ilaba weynaatay. Oo bajaxanii fabajaxat ilaya nafsi. Say markii hore ahayd wajadanii wuxuu helay ninkaasi waa halkuu ka soo guursaday fii ahli khunaymatin, waa xan yar reer leh ama ehelkood buu iga keeni iga soo guursaday. Waa khunaymaduna waa dee taskhiiro, waa xan yaroo kooban oo bishiqin. Bal halkan kolley kalaamkooda uu yar dheeraaday, barhkoodna shiqin halkan Dabdigu waxa weeye in shaqin bay kuba dabdiyeene, waxay leeyihiinba mee shiqin bay ku dabdiyeene. Khadaabi oo kale wuxuu leeyahay mee arrinku taas maahe, waa shaqin in lagu dabdiyo, waana meel magaceed oo meel halkaasoo shaqin la odhanayay. Barhkood shiqin iyo shaqin labadaba waxay ka dhigaan makaan magaci. Waxaa kaloo iyadna laguma fasiray, waatan imaka iskaba raacayne, bishiqin inuu yahay mashaqo, waa deed ari yar leh, wax kale may lahayn, nolol adag bay iskaga noolaayeen, way iska baahnaayeenoo waa rafaad iyo kadeed. Lam takuunuu baaliqihi ilaa bishiqi alanfusi oo kale, oo waxa weeyaan wuxuu ii helay oo uu iga soo guursaday qoys xayn yar uun leh, xoolo kale aan lahayn, rafaad iyo dhib iskaga nool, taasay ahayd. Markaasaa muxuu halkuu keenay? Fajacalanii wuxuu ii yeelay fii ahli sahiirin, waa danan, waa faraska sawdkiisa, waa reer farda ay ka buuxaanba guryahoodii oo sahiilku waa sawdkii faraska, waa dad iyagu leh fardaha dananaya ee sahiilin iyo wa atiidin. Atiidna waa raxligoo kale, koorayaasha iyo ama waxaan marka awrkii iyo wixii la raro, dee raaxilad iyo laba raro, acwaadan iyo waxyaalaha culayskooda ama sanqadha kaba baxda, sawdka kaba baxa, taas baa la idhaha adiidna, ka adiida raxli oo koorahoo kale markaa khaasatan ay dee weliba qoryihiisaas iyo looxiisa iyana uu cusub iyo kale uu islisay, shay ka soo isliso sanqadh lagaba maqlo, marka saasoo kale uu isu qabtaba adiidka waa la yidhaahaaye, oo albaabkaba adiidkiisu taasuu noqonaya. Waa ta timi xadiidkii jannada oo kale inay albaabadeedoo waasaco sanado badan in loo socdo isuba jira inay iman doonto, oo waxa weeyaan maalin laha adiidunka adiida raxli oo kale, sanqadha marka dee dhinaca laysku wada qabtay layskuba cidhiidhiyo albaabkii uu sanqadh yeelan doono. Haddaba reer sidaasoo waxay leeyihiin fardo, adiidkuna geel, geelna way leeyihiin, farday leeyihiin, iyadoo halkay ari yar un kaba lahayd oo dee iyagu dadka aan wax kale un lahayn bay kolkolba iskuba habaari jireenoo amhaashoodii ay kaba mid ahayd in kunta kaadiban faxalabta qaacidan weeye, haddaad been sheegayso fadhi wax ku lis, hadaa fadhi maxaa lagu lisa, ariga yabaa lagu lisa, waa in kunta kaadiban faxalabta qaacidan oo arigaa dee lagu lisaayo, geelii taagdi baa lagu lisaayo, wataba isku habaarayeen. Haddaba amhaashooday kaba mid ahayd. Haddaba waxay leedahay dad farday lahayd iyagu halkaa xan yar, weliba ariguna ma badnayn, waa xan yar oo geel bay lahaayeen. Weliba maxaa u dheer? Wadaa'isin, daaisna waa kii tumayey, wixii dee tumayey marka la soo gooyo, zaracii la soo gooyo ee dee la tumayo ee sabuulkii wixii taas baa daa'isku uu yahay. Taas iyo munaqin, bal alfaaday yidhaaheen kol dee xagga naqiiqa diigga iyo waxaasay soo qaadeen, mee kii wax safaynaya oo kale. Bal haddaan nidhaahno macnaha waxa weeyaan qoyskan uu isagii keenay farda waa rag dad fardale, waa xoolo badan, geelna way leeyihiin, waxaa u dheer zarac, zarac bay u dheeriin oo dee u soo go'aya raashinkii u yaalay mooyo, kolba raashin la tumayo u soo go'ayaana uu jiro, raaxadaa badan iyo ayuu dhex keenay. Markaasee buu kula dhaqmay waatan fa cindahu isaga agtiisa aquulu waan hadlaa, falaa uqabaxu, layma xumeeyo, layma idhaaho qabaxaki illaahu iyo qabaxa allaahu wajhaki iyo ama hadal xun baa tidhi, naga aamus, cid itidhahaa ma jirto, naga aamus iyo hadal xun ayaaba tidhi. Taasi waa siday dee markaa wa arqudu waan seexdaayo, fa atasabaxu hurdadaan ku bariistaa weeye, oon subax ku gaadhaayo, macnaa cid iga kaafinaysa hawshii gurigoo dhan ayaa jirta, layma baahna, kifaayaan haystaayo, intaan iska seexdo ayaan ilaa barqada iskaba hurdaa, hawsheedii waa loo qabanayaa. Wa ashrabu waan cabaayo, fa ataqanaxu hagaag baan uga cokonaadaa, hagaag baan uga dhargaayo. Kolley ataqamaxuna waa lagu dabdiyey, waana ta uu Bukhaari sooba qaadi doono marka dambe ay barhkood taa raajax yeelaan, waana ataqanaxunana waa tan xadiidka inooguba timi. Macnuhuna waxa weeyaanuun waxa ay cabaysay dee waana wax badan oo ilaa iyadu ka dheragto oo ay ka cokonaato, dee cid u diidaysa cid ka joojinaysa ama inay waayeysaa may jirin. Wa ashrabu faataqanax, bal iyada xaaladeedu taas bay ahayd. Qoyskii bay wada tilmaamaysaa. Ummu Abi Zarcin waa islaantii sodohda ahayd ayay ka warramaysaayo, inta badan dee aanay calaaqadu fiicnaan jirin, laakiin waa tan ammaantayoo Abizarci hooyadii. Famaa Ummu Abi Zarcin maxay ahaatay? Miyaad war u haysaa weeye Ummu Abi Zarci? Cukumuhaa jamcu cikmin weeyaanoo waa shandadeedii, waa wixii alaabta lagu guranayay, acdaashii ama shandadaheedu. Radaaxun daatu radaaxin waa mid culusba weeye ama waasacoo buuxda Oo macnaha waxa weeye islaantani maaha islaantay gabowday meelahaasun buur yar kuma jirtee, waxa weeye aqalkeedii bay tilmaami doontaa, aqal waasica ah, shandadaheedna waa kuwa ay buuxaan alaab athaath iyo waxyaaliya dhar ayay kaba buuxaan. Cukumaha ridaaxun wa beytuha aqalkeeduna fasaaxun, waa aqal waasica, maha buur yar, aqal waasicaba weeye. Waxay taasna tilmaamaysaa weeye dee inuu isaguna da yar yahay oo hooyadii baaba dee ah ruuxa isaguna xaaladeedu taatee islaan gabowdoo dhacday aan ahayn. Ibnu Abi Zarci, ina Abi Zarci, fama ibnu Abi Zarci muxuu yahay isaguna? Madjacuhu halka uu jiifsadaa ka masalli shadbatin, shadbad waa laamaha nakhiisha meel laga soo siibay oo kale, barhkoodna seeftii bay kaba dhigaan galkeeda lagaba saaray, taasoo kale weeye. Macnaha isagu waa ruuxaan dee hilib badan lahayn, ruux dhuuban bay ku tilmaamaysa, waana arrin ay kuba ammaani jireenoo xaggaa shajaani oo taasoo kale halku jiifsada ay tahay. Wayushbicu waxaa dhergiyaa diraaculjafrati, waxar dhudhunkeed baa dhergiyo, tana ruux cir weyn oo taasa ma aha hamigiisu yataa. Hadiyo gore carabna way iskuba ammaani jireen qilat alakli iyo bal taasay iskuba ammaan jireen xaggaa qilat alakli iyo dhinaca kale katrat aljimaac waxay isku ammaani jireen. Ama wayushbicu diraacu ljafra, taasna waa inankii. Bintu Abi Zarcin, inantii ina Abi Zarci. Famaa bintu Abi Zarcin, Abi Zarci inantiisu maxay ahaatay iyadun? Dawcu abiha, aabaheed daacadeedi wey, aabaheed waa mid adeecda oo maqasha. Wa dawcu ummiha, hooyadeedna waa ruux dee baariya, hooyadeedna maqasha adeecda. Wa milu kisaa'iha, maradeedana saa isaga dhuubnida ay ku sifaysay kumay sifayne, waa maradan ay xidhantayna muggeed weeye, macnaa hilibkeedu waa buuxa, maha dee ruux buuranay taa tilmaamayso, laakiin hilibkeedii waa ruux uu buuxo oo maradeediina buuxinaysa. Wa milu kisaa'iha waqaydu jaaratiha, tan iyada lala qabo hadday darro aan ku fasirnaa, labadaba ay kuba fasireen, taasna waa cadhadeeda oo dee markay aragta wanaageed iyo raaxada iyo siday kuba jirtiyo taas ayay kaba cadhoon. Ama jaaratiha waa tala deriska ahoo dee markay aragto xaaladeeda fiican ee wanaagsan yaa xasad haba noqoto ama taasoo kale ay iyaduna kaba cadhoonaysaayoo saasay iyaduna tahay. Ninkay saa u ammaantay muxuu ka yeelay? Waa tan haddana weli way wadaaye jaariyatu Abi Zarcin, waa khaadimadii Abi Zarci, jaariyadiisu waa khaadimadtii u shaqaynaysay. Famaa jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarcin jaariyadiisii maxay ahaatay? Maxaad ka ogtay weeyo? Iyadna intuba waa istifaamtani waa litafkiim uname. Laa tabus, ma faafinayso xadiidanaa warkayaga tabsiisan faafid, oo xadiidka iyaga ujeeddadu waa ruuxa ruux dee marka la eego aamin oo sirtoodii ilaalinaysa guud ahaanba oo waxa ay naga maqlayseen ku sheekaysanno meelaha kagama sheekayso. Laa tabusu xadiidanaa tabsiisan walaa tunaqisu, ma fasaadinayso meeratana waa cuntada iyadii noo taalayna tanqiisan fasaadino, cuntadiina way noo ilaalinaysaayo, waxay dee ama iyadii ka xado ama cid kale ay siiso ama meelaha ku daadisaa ma jirtee, iyadana wax iyagii waa mid noo ilaalinaysa. Kolleyna marka la eego masdarkan tabusu dee waxa weeyaan bathan baa daahirku ahaan la, tunaqisu waa sax tanqiisane ee bal waxa weeyaan iska laakiin jirtaa ambata nabaatan xasan oo kale, iyadoo ficilku si kuba yimo masarkuna dee xaggii maadadii haba ahaadee kii, laakiin lafdigii ficilkan aanu kuba iman ama masarkii u qiyaaskaa ficilke. Walaa tamla uma buuxinayso beytana aqalkeeda tacshishan, waa inan gaariya ayay leedahayoo aqalkii markay xaadho way nadiifinaysaa, xashiishkii way fogeynaysaayo intay meelaha ka soo xaadho haddana docda u nooma dhigayso xashiishka aqalkii, xashiishkii iyo waxyaalaha kama buuxinayso. Ee aqalkii waa xaggii nadaafadii, ammaanadii hadday tahay wixii gacanteeda ku jiray raashinkooda ah, hadday tahay dee sirtiisa kale u ilaalinayso iyaga wixii ay kuba sheekaysanayeen meelaha aanay ka sheeg sheegin. Bal xaaladu waa reer dhan oo isku wada qoofalado dee markaas adigu xaaladoodu noloshaa adag, noloshaa kuwa noolaa. Umu Zarci arrintii miyay u joogtay? Waaba tan qaalat waxay tidhi kharaja Abu Zarci, ninkii Abu Zarci baa baxay. Walawdaabu, awdaab waa jamcu wadbin, walow wadbi dee widaab inta badan laguma jamciyo, laakiin kana waa yimi, waana waxaan caanaa lagu lulo ama dee haan ha noqoto sida manaadiqda qaarkood ama dee noocan qarbadkiiyo waxaan laguba lulo haba noqote, waa wixii caanaha lagu lulayay markaas la doonayo subagyo in lagala baxo, iyadoo caanihii tumkhadu la lulayo dee tuxarak sidee in subagii loogalaba baxo. Walawdaab macnaha ujeedadu waqti xoolihii dhaleen, roobkii da'ay oo caanihii dadku ay lulanayaan ayuu baxay.
Oo gurigii ka tegey, dee xaaja unbuu baxay. Falaqiya wuxuu la kulmay imra'atan haweeney macahaa maceeda waladaani laba inan ay yihiin. Haweeney laba inan wadata ayuu la kulmay oo laha iyada u sugnaadoo kal fahdayni xagga nashaadka iyo boodadiiyo saasoo kalea laba harimacadoo kale aada moodo oo yalcabaani ciyaaraya min taxti khasrihaa halkaa dhexdeeda hoosteed birumaanatayni laba xabadood oo rumaana ku ciyaaraya. Bal adigu haweenadan buu la kulmay. Kolley intana waa in kalaamkooduna uu yar badan yahay. Waa horta haweeney laba inan bay wadatay oo marka la eego nashaadkood iyo sayiin iyo dee calaamo najaaba ay kaba muuqato taa ay fahdeenka, isagana waa waxaan xiisaha geliyey ee haweeneydan ku xambaaray inuu guursado. Ee labadaa dee had iyo goor najaabat alawlaad way xiisaynayeene, bal taasoo kale ahayd. Amaa min taxti khasriha ayay kuba ciyaarayeen. Barhkood waxay kuba fasireen dee walow aanay dumarku meel rag ka arkaya saa yeeli jirin, mala halkan dee waa si fajaa unbaabu u arkaya intay dee qanaadka isaga jiifsatay oo haweeneydii markaas taasoo kale laga yaabaa garbaheedaasoo buuxa iyo dhinaceedan dee dabadeed iyo intaasoo iyaguna iskaba buuxa, inay dhexdeedna ay yarayd, halkaa intay fajwo yeelatay xabadda rumaanka ay halkaa ka dusdusinayeen labadeedaas. Taa way kuba fasireenoo barhkood ay leeyihin dee taasoo kale dumarna caado umay ahayn saasoo kale. Ee waxa weeyaan rumaanateenkani waa naasaheedii baabay tahay, iyadna yari baa lagu tilmaamayaa dee naaso intuu dheeraaday iskaas may noqon, waa kuwa kuuskuusanoo sidaa xabada rumaankaa, labadana waa kaasoo waa gabadh da'yar labadaa leh. Waxan ay kuba ciyaarayeen ay haysteenna waa rumaanateenka, waxaa looba wadaaba sadyeyha ama nahdayhayo dee aan waaweyneyn oo dee waa ruux dhalinyaro ah. Markaa taasba tiibaa adigu qalbigiisi ku dhacday oo fadallaqani haweeneydii dee taasoo dhan saa u ammaantay ay u ifuray bay tidhi. Markaasoo wanakaxa gabadhiibuu guursaday, iyadiibuu furayoo waa guursaday. Dee marka fanakaxtu iyadii halkii kumay joogine waa tan dib u guursatay. Fanakaxtu waxaan guursaday bacdahu dabadii rajulan nin sariyan sayida magaca leh sharaf oo khiyaartii dadka ah ayaan guursaday, kaasoo rakiba fuulay shariyan waa faras isaguna faa'iqoo noocaas dee fiican ee fardaa kuwa u mudana fuulay. Waa khada qaatay oo khadiya waa nin geesiyo waran buu qaatay. Warankuna mansuubun ila alkhada, waxay leeyihin waa meel nawaaxidii Baxrayn, Baxrayntii hore weeyaan oo dee gobolka barigaa Sacuudigaba ahayd oo dee halkaa xeebtuna ay kuga dhoweyd xeebtaa khaliijkuuni ayaa meel khadi la odhan jiray oo miino iyo dee dekadba ahaydba ayay ahayd, oo inta badan fardahaasoo kale warmaha barhkood Hindiya lagaba keeni jiray la keeni jiray. Markaasaa warankiibaa marka alkhadi leeyahy waa mansuubun ila alkhad oo waa rubxi, laakiin waxaa looga jeedaa waran buu qaatay. Waaba taas. Wa araaxa wuxuu igu soo hooyey oo uu ku soo caraabiyey dee halkii ay deganaayeen calaya korkay nacaman. Nacaman marka nuunta fadxin dee waa geelii, kolkolna wax dee geela ka acamsan ayaaba nacam laydhaha, xoolihii mawaashidii oo dhanbe. Nacaman hariyan badan, geel badan baabuu soo hooyeyoo uu leeyahay. Wa acdaanii wuxuu isiiyey xaggana iyadii waa u roon yahaye, sida dee ninkii hore waa u roonaaye, min kulli raayixatin wax kastoo u foofa zawjan laba iga siiye, laba isku lamaanna waa igaba siiye wax kastoo raayaxa. Wa qaala waxaanuu yihi kulii cun umma zarcin, ya umma zarcin, cuntadaas cun, cid ku waxa weeyaan kugu cidhiidhiyeysa iyo kuu xisaabinaysaa ma jirto. Welibana iyadii ku mudaynay wamiiri ahlaki, cuntada ehelkaagiina u diro, wixii cunto ahaan iyo meer ahaan iyo tacaam ahaan aad ugu dirayso reerkiina iyo dadkiina xidhiidhiyo si. Marka iyadii waa u fasaxay inay wax ka bixiso reerkoodii u dirdirto ay siisana, taasna waa isagii uba fasaxay. Laakiin haddana maxaa dhacay? Qaalat waxay tidhi falow jamactu haddaan isu geeyo, waa ninka hadda xoolaa badan lahaa ee min kulli raayixatin kaba siiyey zawjka ama dee shay kor shay dhammaantii oo acdaanihii uu siiyey, maa balaqa ma gaadhayo asqara aaniyata abi zarcin, abi zarci weelkiisa kii ugu yaraa ma gaadhayo. Wax kalena maaha, dee ninka waaba kaaba furay ee jacaylkiisii baan kaba hadhinoo maxaa kale beydka Abutamaan baa lahaan filay. Malxubu fanaqi fu'aadaka xaysu shita min alhawa, malxubu ila lilxabiibi alawali wey.
Jacaylku waa kii markii ugu horreeyey qalbiga galay ayuunbaaba kaasi noqdaayo, ninkii horunbaaba u muuqday dee lugtana kolba ninku qaadba markaasoo koon dambe iyagii ma tirsanaanayo. Ninkii ay saa u ammaantay leedahay, haddana ninkii hore furayba furitaankii iyadii jacaylkiisii ma baabiin ee waxay leedahay ma gaadhayo warkiisii oo markaa waa taasoo malxubu ilaa lilxabiibi alawali taaba weeye ay yidhaaheenoo waxa weeyaan kamanzili aw ka manzilin yalaf fi lardi yalafahu lfataa waxaniinuhu abada liawali manzili. Kale qasiidaasun baanay laba socotay Abutamaam saasay tidhi. Marka waa tan xadiidku, bal intaasoo dhammi Caaisha inoogaba warantay, saxiixayna sidaasaa kuba sugan iyo kutub kale. Barhkood baa riwaayaadka qaar kuba yimi si wuxuu rasuulkii Ilaahay uu ku bilaabay hadalkan uu ku yihi kuntu laki ka abi zarcin liabi zarcin, oo ay tihi maxaa xadiidkaasi uu ahaayo rasuulkii Ilaahay uu kaba waramay. Marka taa haddii la yidhah dee marfuuc buu wada noqone, laakiin sidaa saxiixayn iyo inooguma sugan inta marfuuc intan imaka inoo bilaabmaysa weeye. Laakiin jaanib kale dee rasuulka Ilaahay qisadan waa maqlay, waa kanoo ama iyagu ha kaba warameene, waa xagga maqalkiisa marka la eegayo taqriirkii iyo taas ayaaba dee xukum ahaan marfuucii laba raacinayaaye. Rasuulka Ilaahay baa deeta wuxuu uhi qaalat Caaishatu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam kuntu laki adiga waxaan ku ahay oon ku ahaaday ka abi zarcin liummi zarcin, abi zarci si ummi zarci ah. Hadda dalaaq ma jiro, riwaayadka qaar baabay hayra anii lam udalliqa mase ama laa udalliqe, dalaaqyada ma jireen, laakiin si Abu Zarci u ahaa waa waxa uu ahaa Abu Zarci, sidaas Umu Zarci saasoo kalean ku ahay, taas baa yidhi. Oo halkan baa dee qolooyinkii kitaab alfadaa'il kusoo aroorisa Muslimiyana intan bay u geliyeen Caaisha fadligeeda, kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin. Qaala Saciid bnu Salamata wuxuu yihi, waa nin imaka halkan inooguma sugan, halkan oo keliyuu Bukhaari kagaba sugan yahay, siduu shaarixu uu mar dambe sharaxaa meelihiisa badan sharaxu aad buu u dheeriye uu odhan doono. Qaala Hishaamun, Hishaam bnu Curwe ayaa wuxuu yihi walaa tucashishu beytana tacshiishan. Maxaynu lafdiga horean soo mareed lafdigaade walaa tamlau beytana tacshiishan bay haydoo halkaa laa tamlau bedelkeeda walaa tucashishu beytana tacshiishan. Bal markaa taas buu yidhi. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari kani, Abu Cabdilaahi wuxuu yidhi wa qaala bacduhum, barhkood baa halkii aynu noqoneen wa ashrabu fa ataqanaxu, halkaa ay tidhi markaa haweeneydaasi halkaa nuunka bedelkeeda ayay yidhaheen faataqamaxu bilmiim ayay yidhaaheenoo wahaada asaxu, kan baa sixo badan oo leeyihin xagga sharaabka iyo ka dherigiisa tan baa lagu yaqaanee, laakiin nuunta iyo miimtu way isbedbedelaan kolkoloo dee kelimo laga yaabaa halkii nuunta ayaa meel miimi ay dhacdaayo, macnuhu waa kaa inoo markaas inoogu sugan. Bal xadiidkii waan ka baxnay. Xadaثana Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaثana Hishaamu qaala akhbarana Macmarun can Zuriya can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha, waa xusn mucaasharihii baan ku jirnaaye, kaana alxabashu yalcabuuna, nimankii madmadooba ee xabashida ahaa ee dee inta badan dadka khadamkaba ahaa ayaa yalcabuuna waxay ciyaarayeen bixiraabihim. Maalin ciideed bay ahayd, horeynu ciid uguba soo maray, eebooyinkoodii iyo xiraabtoodii bay isku ridaynayeen oo gaashaankiina way wateenoo de waana arrin markay dagaal noqoto wax ka taraysa oo saasaa rasuulka Ilaahay masjidka dhexdiisaba inay ugu sameeyaan nooca lahwi haba ahaatee, waa lahwigan maslaxada ay kuba sugantahay, tadarubkii waxa weeyaan dee dagaalkii loo tababaranaya kuba sugane. Maalin ciideed bay ku ciyaarayeen dee farxaddaa daraaddeed waxay isku riridaynayeen xiraabtoodii. Caaisha waxay inan yar weeye, waa dhowr iyo toban jir, la arkaa 15 meelahaba inay ahayd, dee waxay jeclaysatay waxaan inay daawato. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh mucaasharadiisii fiicnayd iyo cishradiisii waata xadiidka usoo qaadee, muu odhan may, muu diidina, fasatarani wuu asturay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa rasuulkii Ilaahay baa intuu istaagay ayay xagga dambe iyadna soo joogsatay, xagga dambe ayay soo joogsatay, iyagii bay xiraabtoodii eegayaan. Walxaal ana anigu anduro, rasuulka Ilahay baa dadkii ka qarinaya, iyadna halkan dambey taagantay, waana eegaysaayoo daawanaysa arrinkan, waan eegayay. Famaa ziltu kamaan zuulin anduru inaan daawanayo, xataa rasuulka Ilaahay intiibu u sabray, muu odhan haddaba dee waa daawatee ka dhaqaaq meeshii, waa ii sabray leedoo kamaan suulin anigu inaan eegayo, xataa kuntu ana ansarifu, ilaa anigu ka daalay. Rasuulka Ilaahayna intaa iyada dhowrideed uu u taagan yahayoo ilaan anigu kaba daalay waxa weeyaan oo aan markaa noqday tii iyadu gadoomaysay iska tegaysay, dee marka wixii ay dhammaysatay, xataa kuntu ana ansarifu.
Caisha waxay leedahay faqdiruu ragow waxaa qadarisaan qadra aljaariyati alxadiithati sin. Haddii gabadh yar aa guursataan bay leedahay, da-deedu yar tahay, lahwi u baahan, inay u baahan waa taa aynu soo marrayna, xataa inay dee kitaab kalean ku soo marray inay dee lahayd iyadoo xaasba leh oo rasuulkii Ilaahay zawjadiisii ah, haddana madaamiyo ama caruusada ay ku ciyaarto halkan u yaalay ku ciyaari jirto, hablo yaryarin ay u iman jireen ay kula ciyaari jireen oo kaleo. Maalin uu soo galay uu yihi maxay waxaan ito waa banaantii bay tihi, waa hablahaygii oo taasay tidhi. Markaasaa wuxuu ku arkay faras dee ajnixa loo yeelo, kana waa maxay dhex jooga? Tay tiri waa faraso. Muday tiri ma faras ba ajnixa loo? Etay tiri miyaad maqal Sulaymaan inuu lahaa faras duulo oo ajnixa le inuu lahaa? Rasuulka Ilahi ba kule waa ina tahay yar. Haddaba waxay leedahay rag waa mar dambay hadda leedahay oy weyne inanta yar ee da-deedu ay yar tahay waxyaalaha jecel qadarkeed gaardiyo, macnaha dee fursad siiya oo idinkaa ku adadkaanine mucaasharadiinii fiicnayd bay taasi ka mid tahay. Faqdiruu qadra aljaariyati alxadiidati sini, da-deedu ay yartee tasmacu lahwa, lahwi maqlaysa waxyaala dee beri oo xaggii sharciga iska mubaaxa, yaanay dee wax jiddiya ahaanin, waxaan taas taa jecel maqlaysa dee qadariyo intaas waxyaala qaarkood dee fursad siiya ay umuurahaas iyo dee waa ruuxa yaryar eh bal ama aada u yar eh dee ay markaasi daaqadeed jaanibkaaba iskaba gooto ama umuuraha ay jeceshahay ee da-dan yari ay keenayso umuuraha u tawfiiriya ama ha ku diidina ee bal waxa weeyaan ha kuna inkirina, taas bay leedahay. Alxadiithati sini tasmacu lahu, wallah subxaana watacaala aclaa aclam. Waa dheer yahay ee eegta kolley insha Allah wixii laga gaari karo. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Kolley dee waqtigaa gaadhay fawaa'id fara badan buu markaa uu qaala Abuu Cabdillaahi halkaa dabadeed qabanayo ayuu wixii uu marka hore dhexda ku soo sheegsheegay mooyaane, dhexda ee uu markuu dee umuura sharxaya wixii laga qaadanaya mooye, fawaa'id kala duwan ay ugu horeysa xusnu cushrati lmar'i ahlahu bitaniisi walmuxaadatha bilumuur almubaaxa, inta laga sheeka haddii ama laga dhagaysto ama loogaba sheekeeyo waxyaalaha umuurta mubaaxa ay uguba horeysiiyey iyo bal umuurahaasbuu fawaaid fara badan oo dee safxo dhan iyo safxaya bar bay tegeysaa ee way markaa ayuu sheegay. Dee inagu waqti aan markaa wixii ugu ahamsanaa u soo qaadno ayaanin aynaan haysan.